Madaxda kale, odayaasha, gabdhaha, saxaafadda, ciidanka, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Ilaahay maanta isugu keena meeshaan. Waayadan waxaan u malaynaa ma dhicin in safar inta aan ka soo baxa Xamar soo mara Shabeellada Dhexe oo Hiiraan mara oo Galguduud u gudba. Ilaahay maanta inuu noo suuro geliyey ayadoo wax shiddo ah iyo wax dhiba iyo wax aysan jirin oo si nabad aan kusoo wada marnay aniga iyo Sheekh Cabdulaahi. Aan ka soo baxnay shalay marka Muqdisho, maantana aan joogno inta u dhexaysa Ceeldheere iyo Ceelbaraf. Aana rabno inaan isu gudbno ilaa Aadan Yabaal haddii Alla yidhaahdo, ama marna isku warsan doono kana sii gudbi doono haddii Alla idmo. Inta ka shaqaysay marka oo ciidamada ah oo waxgaradka ah oo dowladda ah in nabadaas la isku dhex maro oo intaas ayagana uga mahad celinaynaa shaqada xooggan ay soo qabteen. Waxaana rajaynaynaa Shabaab wixii maanta ka dambeeya inuusan ummadda dhibi doonin. Inta dadka deegaanadan joogta oo ay ku kala dhex jireen inay isfahmaan ay diidanaayeen ay dhibaatada ku hayeen magaalooyinka aan soo marna. Hadda waxaan soo marnay magaalooyin aan cidna aan deganayn oo ayagu ay ka baxeen, dad kale ay ka baxeen, welina ay cabsigelin ku hayaan dadkaas. Waxaan leenahay marka cabsida ay idin gelinayaan wax ka jira mala. Cabsi maanta ayagaa idinka badan. Guryihiinna iyo deegaanadiina ku soo laabta. Dhib intay idiin geysan rabeen waa idiin geysteen. Dadkiinna iyo ciidamadiinna yaa ogaaday iyo dowladda intaba tallaabta hadda laga qaaday iyo tan u dhiman. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar dhow qaybaha kaloo hadda ay haystaan ama ay weli joogaan caga kuma taagna, ayaguna waa kasii bixi doonaan. Inta hadda laga soo baxsana waxaan rabnaa in nabad iyo horumar ay u gudubto. Marka waxaan rajeynaya, Ilahay waxaan ka rajaynayaa maalintada kale inaan meelaan meeshaan aan isku warsanno annagoo wada socona haddii Alla idmo. Waana salaamantiin dhammaan.